Ka soo cusboonaaday iyo Geeska Afrika wixii laga yeeli lahaa, sidii loo wada tashan lahaa, Maraykanka oo saldhig military ka samaysan jiraan wadahadalada. Laakiin kuwa ugu wanaag ee ugu waaweyn waxa weeyaan wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya in gogol xaadh dub ay u bilaabmaan. Marka koley dadka siyaasadda falanqeeya, kelmadda aan idin muddo xileedka Xasan Sheekh ka hor 6 bilood arrin weyn baa lagu dhawaaqi doonaa. Way rogrogan doonaan, iyagaa la soo bixi doonaa. Waan ka baxay.
Waayahay, inantii Fariidahayd Sayra, ma maqlaysaa? Soo dhow, Sayra.
Markii dhaweyd, sorry, sorry, waa dhac markii dhaweyd. Haye, iweydii, maxaa weydiid?
Waad maqlaysaa wiilka, wax su-aala ma weydiinaysaa? Maxaa ku daraysa commentka? Haye.
Okay, anu waxaa weydiin lahaa, maadaama aanu doodaha halkan ka maqlay inta badan ay Garxajis dhahaan waxaa samaysana Garxajisland, maxay tahay Somaliland ka dambe hadhay? Qofka muudka gal waayo qofka.
Maxaa tiri?
Yiriisa John. Maadaama ininku maadaama Mulid iyo inta groupka halkan ku xiran ay inta badan duuliyaan ama ay ka sheekeyn inta badan inay soo bixi doonto waxa la dhaho Garxajisland, muxuu yahay ninkan markaa Somalilandka dambe uu ka sheekeynayo iyo Laascaanoodna ka sheekeyn? Maadaama aniga oo Laascaanood deganahay aan doortay inaan Soomaaliya ku darsado, maxaa i daba dhiga asaga? Labada su-aal weeyaan. Garxajisland meesha ku jirta Ha, Laascaanood hadday tagtay Soomaaliya raacday, maxaa daba dhigay?
Ninkan Moris maxaa ku daba dhigay?
Teeda labaad maxaa weeyaan, Garxajisna waxay samaystay Garxajisland, marka maxay tahay Somaliland kaadhu ka sheekeynayo?
Inaad horta ninkan Garxajis waa heego, waa kuwa heegada taageersan, ma garat? Marka haddaa
Ada wax su-aalihiisa wax kama soo qaadi karo, marka de ma haysta jawaab, ma waxba igama gelin aniga Xamar. Fiiri adba in yariisa, please, sorry.
Mee ninkan la hadlaya gaar ahaan waxaad magaciisa Magaciisa kula hadli waayo, ninkan Garxajis ma matalayo.
Waan uga jawaabayaa, soo daayna.
Ha, okay.
magaciisa
Ha, yeah, okay, Joy Allah, isuga yariisa, please, in yariisa.
Dee mee su-aashaada si saxa kaaga jawaabaya.
Haye, waa baxaya because tuuraya
Laascaanood Somaliland bay ka tirsantahay.
Saaraya.
Xuduudka Somaliland bay ku hoos jirtaa.
Haye walaal, haye, waa ku fahmay. In yariis mudigal waxaa ka hadlaynay Muuse iyo muxuu uga aaday Jabuuti. G online muri G, please walaalo, in yariisa gal, waa baxayaaba aslan. Muuse laga hadlay maaha, muxuu ka sameynayaa Jabuuti? Topic saas waa caawa, isn't it?
Ah.
Okay, Muuse wuxuu Jabuuti u tagay, aniga fikrad ahaanta markaa fiiriyey, wuxuu soo qaadanaya first, wuxuu soo qaadanaya waxaan o dhan oo aniga u fahmay, wuxuu soo qaadanaya hub oo basic hub buu soo qaadanaya, taas hub buu soo qaadanaya maqlay. Lacagay waxbuu qarsanayeen halkaas la dhaho kusoo aasan, waxbuu soo samaysanaya saas oo kale tale ah. Laakiin Xasanna wuxuu ugu tegay halkaas because si meeshan ciidamadii wuxuu doonaya in lasoo saaray wax saas oo kale ah. Ciidamadaasna no way, ma soo baxayaan, mana soo bixi doonaan, nabadna ma soo socoto, because aslan hadda uu ciidan iisoo wadaa, qof ciidankii aniga i kor saaray oo ciidankay meesha xuduudeeda taagan yihiin buu ku leeyahay waxaa rabaa meel in lii soo saaro, ii sheeg, maxaabiista lama soo daaniyo. Maxaabiista even haddii lasoo saari, waxaa lasoo saari oo nabadu dhacdana, nabadda kadib xataa hadday dhacdo, wallahi billahi tallahi been kuma sheegay, maxkamadeena annaga waxa weeyaan jamaahiirta meesha noo joogta, haddii even ciidamo soo baxayaan, waxaa soo baxaya basic kuwa booliiska oo kale ah, ma xasuuta, oo yaryar oo booliiska oo cusub, kuwaas kale soo daynaya. Laakiin wixii waaweyn oo madfacad ridi jiray oo meel qarxin jiray oo guri kasta wax ka yeeli jiray, odayaashaas dhan korka laga jaraya. Waxaa lagu gowrici doonaa insha Allah meeshii Gooja Cadde naftarkeeda kasoo tuurayeen baa sidii Sadaam Xuseen oo kale loo laalaadinaya. Anigaa nii ballan qaadaya. Muud iga gala, please, hadalkayga dhamaysto, hadalkayga dhamaysto, xasaasiyadoonina suga, please, muud gala.
Maya, wax xasaasiyad la yidhaha ma jirta, laakiin qadiyadii kala saar, qadiyadii dowladnimada.
Aniga
War inanta muudka geli kan dee, muud geli dhagacadow.
Maaho.
Inanta ka aamus.
Suga in yariisa.
Dhagacadow.
Ha, aniga tubagay lii socodsiiyey, anigu weydiiyey, anaana SSC ama fahanteen. Aniga waxaa hayo oo dadkayga gowracay 9-ka bilood la dhacay madfaca, intii ninay ahaayeen waa noo qoran yihiin, intii qofay ahaayeenna waa noo qoran yihiin, waa noo xisaabsan yihiin. Marka ani waxaa dhahayaa intaas jamaahiirteenna, maxkamadeena waa jamaahiirteena, jamaahiirta waxay soo saarayaanna waa ogahay, waxayna dhihi doonaan insha Allah waxaa lagu gowracayaa sidii ciidkii xajka loo gowracay Sadaam Xuseen baa lagu gowracaya insha Allah Goojacade. Mana soo bixi doonaan, mana soo bixi doonaan. Tana ku riyaanin.
Miidda markaa Saaray,
Muusan hadduu soo socdo, okay, tana ku kordhisay. Muuse hadduu soo Ciid, ha, ciid baa la gowrac, maalin ciida sida Sadaam loo gowraca u gowracina.
Miidda waxaa la gowracayaa baa tiri markaa miiddan.
Okay, midda kale ka hadlaya oo Muuse hadduu keeno ciidamo iyo military iyo booliis iyo ma aqaan wuxuu keeni doono dambe, annagu keliga ma nihi, annagu madi ma nihi, Daarooda imanaysa markaas oo soo gelaysa insha Allah, Ogaadena imanaya. Waa mahadsantihiin, ku socdaba.
Inanta waa say, wallahi waa fariid, laakiin maasha Allah. War waad maqlaysaa horta Mauris, waxaan kuu sheegaya inaad markaad meelaha ka hadlayso magaca Garxajis waa inaad iska dhigtaa. Mauris haan ku hadal say, wallaahi baa nala yaabanoo le.
Warda ninkan ee Garxajisba maaha, Mawlid, inaad maad
Dee inaan waa runtaa, waa runtaa, inaad Garxajis sii
Ninkan waa nin Habar Jeclaa weeye ninkani, mataqaanin.
Ku soco, ku soco, Garxajis laan sida.
Bal hadday bal waxa ku tira yaa ka tahay Garxajis?
Weydiiyo. Garxajiskan aad maxaaday idinkaaban malaa dee.
Morisow.
Anigu yaa.
Haye, yaa ka tahay Garxajis? Yaa ka tahay? Bal noo sheeg.
Ani 100 jeer baa lay weydiiyey, waxaan ku yidhi taas.
Haye, yaa ka tahay dee? Waa qofkan hurda, maxaa yaa ka tahay kuuri?
Adiga ado afkaagaaba adagba, waxaaba lagu moodaa huunadiibaaba, sidii huunadiibaabaad u hadlaysaa.
War heedha, Garxaji yaa ka tahay? Anigu huna maye.
Hadaaban Garxajis ahayn.
Yaa ka tahay baan ku uri. Anigu waa la yaqaanaa, yaa ka tahay?
Waar Waxaan ku yidhi niyow G36 baad iskaga soo qoratee.
Bal wuu murmayaa.
Waxaan jeclaan lahaa
Dhegeyso, G36 baad iskaga soo qoratee.
Wuu murmayaa, ka waran, yaa tahay baan ku uri.
Garxajis afayeen uma tiide Magaca Garxajis ha wasakhaynin yaa.
Yaa tahay baan ku uri.
Garxajis waxaan isku qabsanay, waxa lagu weydiiyey keliya Garxajis miyaa tahay mise ma tihi?
Dooda ha qaldine.
Haye, qabiilkaaga noo sheegta hoose, Garxajis waa badan yihiin.
Adiga dooda ha qaldine.
Su-aashaas uga jawaab, Morrisow.
Garxajis.
Yeer Morris.
Garxajis yaa ka tahay?
Ani nin Abaryoonisaan ahay oo kaasi.
Habar Yoonis yaa ka tahay? Waa badan tahay.
Marka dooda ha qaldine, waxaan ku yidhi
odhan yaad ka tahay dee, Habar Yoonis waa badan tahay.
Garxajiskan aad beenta ka sheegaysaan adiga iyo dhowr qof oo kale
War yaad ka
Habar Yoonis waa la wada yaqaana.
Aad maxayday beenta ka sheegaysaan, iska dhaafa.
Baxsanaya
Ma waa caadi, reerka waa lagu wada dhumanaya, waa reerka, waa reer ballaaran, waa lagu dhuman karaa.
Iska dhaafa niyow.
Yaad ka tahay?
Reerka waa lagu dhuman karaa.
Iska dhaafa kowdhi.
Meel hoostooyinkan
Reerka waa lagu dhuman karaa ninkaas hadduu nagu dhex dhumanayo iska daaya.
Yaad ka tahay? Mawlidu bal iida Iida anaa soo saaray, yaad ka tahay marka hadda sheeg.
War waxaan ku yidhi waxaanaad meelahan la qaylqaylinayso iska dhaafaan ku yidhi.
Habar Yoonis yaa ka tahay?
Anuu nin Garxajis ahay, adduunkoo dhan baa ogey. Markaa kor uga baxo, waxaan ku yidhi waxaanaad la qaylqaylinayso adiga horta afkaagaaba adagba, afkaagiibaaba adagba.
Dee yaa ka tahay baan War adigu yaa ka tahay?
Garxajis.
Inaad Habar Yoonis yaa ka tahay, aniga waa la yaqaanaa.
Adiga afkaagiibaaba adage.
Garxajisow, ma maqlaysaa? Waxaad leeyahay kamarada hala furtaa laleeyahay raggan.
War ninkan eeg, uu dhuum hadda ka horna saas kol looga baxsaday, markii dambena waa la turo, u cararay. Yaad ka tahay ninka
Waar hortay dhegeysatay, waxaan ku yidhi anu waxaan kaa baxsaday ma lehe.
Yaa ka tahay?
Dood laba aniga haddaad doonaysa Garxajiskayga inaad ogaato, labadeena meeg laynoo qabanaya, dood baa laynoo qabanaya, Mawlid bayn dood inoo soo furay.
Waayahay,
Qolka labadeena inoo soo furo.
Maya, anigu waan
Horta wax yar hadal bay haye.
Marka soo diyaar garow.
Wax yar hadal bay haye.
Anigu waan abtirsanaya.
Waar soo diyaar garow baa ku yidhi niyow.
Far baa ii taagan horta wax yar Wax yar ma isugi kartaa?
Diyaar soo noqo.
Wax yar ma isugi kartaa?
Waxaan waa lagu daalayaa, inaga daayna adeer, ninkaasaan siinayna hadalka. Mar haddii dee meesha reerkan waa reer waalan wey, waa kusoo dhuumanayaa, ha lagu wada dhunta reer kale, ha la wada sheekeynaya sida.
Wax yar far baa ii taagan. Horta Aada weyn, aada weyn, Mawlid. Wax yar far baa ii taagan, nin yara ku yara socdo. Horta G86 waad ku hadashay oo dee maaragtay ninkaas su-aal baad weydiisay, laakiin intii hore uu hadlayay iyo qodobaduu ka hadlayay iyo wuxuu ka sheekeynayay, horta wallahi tag wax alaala waxaan ka fahmay horta haba yaraatee ma jirto. Diini weyne waa waxa la yidhi siduu maaragtay wax ku fahmayo way adag tahay. Ma luuqadda, ma af Soomaaliga, anugu garan maayo iyo dee lahjada iyo meesha magalaas. Ninkan hadduu reerka ku dhex dhuumanayo, inan baa ka dambeysay. Inantaas waxay ka hadashay wax macquul ay ka hadashay. Inantaas Yaara la yidhaahdo waxay soo jeedisay qodobo maaragtay, iyadoo xataa say wallaahi maa la yidhahdaa maaragtay, dee gabadh cadiiba ha noqoto wadankii u dhalatay, waxay soo jeedisay qodob bay soo jeedisay, qodobkii xataa waxba kamaad fahmin. Markaa ninow Morisow, inaadan manin waxaa tahay horta adigu dee qolada nala degta miyaa tahay, oo ma waxaa tahay adigu qoladan xaggan Jigjigi iyo xaggan kasoo baxay, sancadan dambe dee imika la socda 2023-ga akhirkiisii, ari baba nahay nahay, mise waxaa tahay dee lafti naga isu kaaya sheeg oo dadka biniaadanka aanu kaa dhex qabano, nidhaahno ninkan anagu nagu soo birayo, annaga dee reerka waa lagu soo diri jiray dadka, waa caadi, ceeb maaha, ceeb maaha.
Ka warrama haddaynu sidii dad waaweyn u wada sheekaysano, dooda hore u galno.
Waana ka bax.
Yani dad bayna daawo ayna dhegeysanaya, dadku waa kuwa wada yaacay. Marka dooda hore meel inoo dhaqaajiya, hore inoo dhaqaajiya saas kale.
Mawlido, mawduuc muxuu ahaa? Ma inantan u joognaa mise baan u joognaa mise dad kale u joognaa?
Waar mawduuca Maxaad jawaabaysaa?
Ma mawduucan hore ugu soconnaa?
Sida kusoo dhawaaya.
Mawduuca ka hadal, mawduuca.
Okay, war tixdiya gabaygu waxa weeyaan, tixdiya gabaygu waxa weeyaan in adeer qofka biniaadanka horta duriyadda reer Sheekh Isxaaq cidna laguma soo dhex dhuuman karo.
Waarniyow, adaan adigaan meesha duriyad ahayne, anuu nin duriyaddaa baan ahay oo waxaan ku yidhi lafa cadcade.
Ma horta qofna laguma soo dhex dhuuman karo, laguma soo dhex dhuuman karo, reerka laguma soo dhex dhuuman karo.
Idhegeyso. Waar horta idhegeyso niyow, labadeena adaan malaa lagu garanayn be.
Inaad horta anagu qof aan mas-uuliyaddiisa qaadi karna ma jirto oon odhan karno qofkani waa Garxaajis ama maaha. Qofkii mar haddaan wejigiisa la arkayn, aan la garanayn, annagu mas-uul kama yihin. Waxay sameeyaan iyagaa sameeyey.
Damee
Kamarada u fur, wallaahi laftii nagaa buu noqonaya ama arrin baa nahi nahi buu noqonaya.
May.
Kamarada u furniyo, kamarada u furniyo.
Warmaya qofku wuu inaad may taasi waa khalad. Qofku wuu abtirsan karaa, taasaad ku garan kartaa. Maaha macnaheedu inuu furto kamarada, wax macnaha samayn mayso, ila wejiga qabiilka kuma qornay.
Aniga imika wejiga
Aniga maxaan kuula eegi waayey marka?
Dee adigu waxa tahay reer Gabiley, nin reer Gabiley ayaa tahay.
Waxa lagu weydiiyey hal su'aal oo habar Yunis ka tabaa lagu weydiiyey, Habar Yunis ka tabaa lagu
Yaa.
Qabiilkaaga sheego.
weydiiyey, tiinood ka jawaab weydiiyey.
Me waan kaaga jawaabay, malaa maad maqlayna anu nin Isxaaq Carraa baan ahay baan kugu idhi.
Yaad ka tahay? Isxaaq Carra yaad ka tahay? Isxaaq Carra waa la garanayaa.
Cabdalla Isxaaq baan ka ahay, halkaa ku joog marka.
Cabdalla Cabdalle Isxaaq ay ka tahay ma
Markaa waxaan ku idhi Haddaad doonayso luuqa iskugu keen intaa ka hooseysa haddaad doonaysa.
Ee, waa kaas. War ninka Cabdalle Isxaaq baa saarane, ninkan Axmed Cabdillaahi. Axmed
Marka I dhegeyso.
Axmed warayso.
Adkaatay, adkaatay.
Marka
Moriso, inaad yara sug war Mawlid Cabdilaahi Cumar, inaad aad baan ku salaamay adiga iyo dhammaan dhegeystayaasha sharafta leh.
Aad baan ku salaamay, soo dhow Axmed, soo dhow.
Dood fiican baad wadaan warnimayo weyn. Horta ninkan inankan waxa weeye qolalka waa uu nala jooga 24-ka saacadood. Kolley doodiina anu ma ogiyo halkaas ka qanaysantiin, laakiin sidaan anu ka ogay qolalka tolka mar walba waa uu nala joogaa, waan arkaa isagoo ka qayb qaadanaya barnaamijyada reerka. Laakiin wixii kale idinku dee uu dooda uu ka wecday taasu isaga u taallaa, oo hadduu wada khaldan mariyo hadduu
Warmaya ninkan Cabdalle Isxaaq baan hayay buu adaa Isxaaqe mad kala garanaysaa?
Moriso, inaad soo dhowow, anuu reer waar baan inaad adigana aan isbaranaba.
Haye, isbarta.
Anageeda saluug baan ahay.
Geeda sulug, maasha Allah. Talabaada kale, ninka profilkiisaan galay oo horta marka reerka uu sheegtay waxa ugu jiraaba waa iska siyaasiyiinta oo reerka uu sheegtay marka, laakiin siyaasadda hadday ka qoloocdo dee kulley taasu isaga u gaartahay iyo wax khaldan hadduu ka
May waxay ka qaylinayaan, waxay ku leeyihiin maxaad Garxajis ula mowqif noqon weyda? Anna waxaan idhi xukuumadda jirta ayaan kolbaanu la shaqeeyay. Midda kale, xisbiga Wadani waan taageeraa, laakiin anigu kuma taageero inaan huwan soo raaco.
Aad iyo aad mee kulley dooda inaan ninka
May ninkan 36 isagana bal abtirsaan leeyahay, isna 36 oo.